Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa maanta soo bandhigay cudud taageero ku leeyahay degmada Garadag. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa saaka xidhay jidadka waaweyn shaariciyada degmada Garadag, iyadoo ay kala qayb galeen mas'uuliyiin ka socota heer qaran ee xisbiga Wadani. Taageerayaal
Oday weyn oo siyaasi baa meesha ka hadlay, isagaa inooga horreeyey, laakiin muhiimadda aynu leenahay waxa weeye Waddanina iska jeclaan mayno, Kulmiyana jeclaan mayno, UCIDna jeclaan mayno. Mid walba waxaynu doonaynaa oo ka leenahay dan baa laga leeyahay.
Haraa loo hadlay, wixii hadal haraa loo dhameeyey. Rag ama siyaasi ha noqdo ama rag badan baa ka hadlay. Anigu badin maayo, laba kelmadood baan ka hadlayaa.
Intaa ka bacdi anigu hadal badan uma bixin. Waxaad arkaysaa taageero darrada iyo itaalyaraanta waddadii Udub ku sii socotaa ee uu ku jiro xisbiga Kulmiye. Waxay ku ololaynayaan xisbigii maalin buu ololayn waayey, waxay ku ololaynaya oo uu ololayn kari waayey. Waxay ku ololaynayaan hebel ba iscasilay. Maalmahan waxaa lagu ololeynayaa Aadan Cawad wa iscasilay.
Salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa marti sharafta xisbiga ka socota ee maanta inala joogta. Reer Garadagow, waxaa farxad inoo ah oo sharaf inoo ah inaynu si ballaadhan u soo bandhignay cududda taageerada aynu hayno xusbiga isbeddel doonka ee Waddani. Taageero lixaad le baad muujiseen. Xusbiga la yidhaahdo Kulmiya shalay waad arkayseen waxaa u soo baxay.
Daawaday waftiga hogaaminaysa wasiiradda maaliyadda Samse Cabdi Aadan. Waxay joogtay meesha loo Daarasalaam. Waxay ka dhex dhisisay cusbitaal ay tiri waxaa ku baxaya 2 milyan iyo dheeraad dollar baa ku baxaya bay tiri. Waxay ku khudbadinaysa madaxweynaha ay amray. Waxaa leeyahay madaxweynaha been ha ka sheegina. Madaxweynuhu waxba idima amaranine, dowladdaa sii daba goosanaysaane waa laydinkaga daba imanaya.
Dhammaan dhalinyarada, garabka haweenka, aad iyo aad ba dhammaantiin baa ugu mahadsan tihiin xafladda runtii ballaaran ee waktiga badan iyo hawsha badan idinka gashay. Waxaan odhanayaa oo keliya, waktiga lagu jiraa waa xilligii kala guurka, waa xilligii waddanku uu u guurayey systemka ama waxa uu maanta ku jiro uu uga guurayey weji cusub. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu uga guuro dowlad ka wanaagsan dowladda maanta ina haysata ee Kulmiye. Kulmiyaha maanta jira haddaa maqli.
Indhihii waxbaanu ka arki weynay. Maasha Allah, tabaarakallah baanu leenahay. Waa naga farxiseen, aad baa nooga farxiseen. Ilaahay ha idinka farxiyo sidaa isugu soo baxdeen ee qorraxda ugu dulqaadanaysaan ee ugu samirteen ee noogu ugu adkaysateen ee xisbigii noogu adkaysanaysaan.
Qoladii shalay Kulmiye inay ku dabaaldegayeen wax yaroo ay jeegaan u soo ekaysiiyeen. Jeegaantu, haddaynu jeegaan naqaano, waxay isku xidhaa laba daruurood. Somaliland maaha laba meelood oo laysku xidho, laakiin waxa weeyaan dal ballaadhan. Waxaynu kaga guulaysanaynaa Kulmiye. Laba meelood buu isku xidhayaa Kulmiye, innaguna waxaynu isku xidhaynaa dhammaan Somaliland.
Waxaan ciidamada qaranka leeyahay, ciidamada weliba bilayska, inay aada uga digtoonaadaan, iyagoo si fiican loola shaqeeya, haddana inay aada uga digtoonaadaan nimankaasi howlaha ay wadaan oo sharci darrada inay ka digtoonaadaan baan ugu baaqaya. Qodobka kale mushkiladda lagu hayo waxa weeye iyagoo xisbiga Kulmiye.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, wararka fogaan aragga xorta Kalsan TV, degmada Garadag.